Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya ayaa laga soo xaday xogta tirada guud ee ciidanka dowladda Etoobiya, iyadoo warbaahinta loo soo dusiyey wadarta guud ee tirada taliya qeybeedyada, saraakiisha sare, guutooyinka, taliya ku-xigeenada. Xog faahfaahsan oo ku saabsan in laga soo xaday wasaaradda gaashaandhig oo warbaahintu ay qaadaadhigayso ayaan soo koobaya. Dowladda Eritrea waxay xoojisay awoodda difaac waddankeeda, waxaana jira dhowr qodob oo muujinaya in Asmar ay diyaarisay awood ciidan, gaadiid dagaal, hub, maraakiib, diyaarado iyo nidaam militariyo casri, kaasoo lagu sheegay in looga jawaabayo duulaanka badda cas ee Abiy. Taliyaha ciidanka militariga waddanka Etoobiya, Birhanu Jula, waxuu yihi dagaaladii Etoobiya la gashay Talyaaniga ee loo yaqaano dagaalka Adwa iyo dagaalkii dhex maray Soomaaliya ee 7-7 loo yaqaano ee ma mudna in la maamuuso, laakiin waxaa mudan midka lagu raadinaya badda in la maamuuso. Hadda waa fariin kaloo cusub. Kooxda RSF na waxay ku dhawaaqeen 3 bilood oo xabajoojina oo hal dhinaca, kadib markii taliyaha militariga ee ninka lagu magacaabo Alburhaan uu ku dhawaaqay warka Trump inuu yahay dhuuso geel urmale, taasoo ula jeedo macno badan inuusan ulahayn, fariintaasina ay tahay mid Imaaraatiya oo RSF u dhex martay Imaaraadka, kadibna loo gudbiyey madaxweyne Trump. Waa uu ka hor yimid Alburhaan fariinta madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan xabajoojin deg deg, iyadoo kooxda RSF ee Xameeti uu hogaaminayo warkaasi u hoggaansameen. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 25-ka bisha 11aad 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waxaa la helay warbixin warbaahinta Etoobiya ee hesho soo xaday, gaar ahaan warbaahinta muxaarad, waa warbaahinta mucaaradka, oo lagu sheegay wadarta ciidamada xoogaga difaaca Etoobiya, taliska bartamaha, wadarta guud ee guutooyinka ee taliska koonfurta, taliska bari, taliska galbeed, taliska waqooyi, qeybta ee makaaniska loo yaqaano iyo wadarta guud ayaa ku xusa warbixintan. Sida warbixintu dhigayso ama warbixinta ku xusanba, ee tirada ciidamada ayaa waxay noqotay midaan la filo karin marka la qiimeeyo awoodda Abi uu ku faani jiray iyo midda hadda lasoo bandhigay. Aynu dul istaagno xogtan oo ah mid cusub oo lagu faafiyey mareegta lagu magacaabo Ethiopian Form, ayaa muujinaysa tirada ciidamada xoogga difaaca Etoobiya, taasoo lagu soo warramayo in laga soo xaday wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya. Inkastoo xogta aan si rasmiya loo xaqiijin, haddana waxa ay ka kooban tahay macluumaad muhiim oo ku saabsan talisyada iyo guutooyinka ciidamada. Sargaal xog ogaal oo ku sugan Addis Ababa ayayna warbaahintan u dusiyey suurtagalnimada xogtan, waxaana uu markaasi ku sheegay in xogtan ay tahay mid dhaba marka la qiimeeyo dagaaladii ay gashay Etoobiya, sida dagaalkii Tigreega, dagaalka Amxaarada, Fano iyo dagaalada kaleba. Warbixintu waxay sheegaysaa in cadaadiska badan ee ka imaanaya kooxaha mucaaradka ee hubaysan sabab uu u noqday in taliska Abiy uu qaato xeelado cusub oo ay ku jiraan hanjabaadda sii kordhaysa Etoobiya uu u jeedinayo Eritrea. Qaar ka mid dadka ka hadlayaana qaba in Abiy uu aaminsan yahay in dagaal haddii uu qarxo Eritrea ay markaasi ka jeedi doonto Fano, ONLF iyo Tigreeg, inkastoo iyaga loo isticmaalaya hadda. Haddaba sida warbixinta ku xusan, ee waxaa xogtan la sheegay inay tahay mid saxa marka la qiimeeyo warbaahinta faafisay iyo saraakiisha laga soo xigtayba. Sida ku xusan warbixinta, taliska bartamaha, wadarta guutooyinka ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 23,947. Sidoo kale wadarta taliska koonfurta ayaa lagu sheegay inuu gaarayo 3,947. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan taliska bari oo lagu sheegay inuu gaarayo 26,498. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wadarta guutooyinkana waxaa lagu sheegay inay iyaguna ay gaarayaan tiro intaasi ka badan. Marka si guud loo soo koobo warbixinta oo ay ku jiraan magacyo kala duwan Iyo sidoo kale tiro kala duwan. Ciidanka guud waxaa lagu sheegay inay yihiin 181,937 askari. Ciidanka guud ee Etoobiya marka la isku geeyo, waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Ma laga fila karay arrintaas marka la qiimeeyo? Jawaabtu waa may. Ma loo qaadan karaa xogtaas inay tahay midda saxda ah, tirada rasmiga ee ciidanka Etoobiya? Haddii dib loo qiimeyo dagaaladii Etoobiya dhex maray dhowrkii sano ee Abiy uu joogo xukunka hadda, jabkii soo gaaray ciidanka federaalka, guutooyinkii goose u gala jabhadaha, tirada hadda la dhisay iyo tirada soo hartay marka la isku geeyo, dad badan ayaa qaba oo xog ogaala inay sax tahay, laakiin dadkan xog ogaalka ahayn waxay qabaan inaysan sax ahayn marka loo qiimeeyo in Abiy uu yidhahdo waddankaygu waa 120 milyan oo qof ayaa ku nool, in intaasoo qof waxaan 200 aan dhamayn ciidankooda ay noqdaan. Dad badan ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn. Dhanka kale, sida mucaaradka Etoobiya ay faafiyeen, waxaa sidoo kale jira ee dhabarjab soo gaaray ciidanka dhowrkii dagaal ee dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Siyaasiga Jawaar Maxamed oo siyaasi caana Oromo ah ayaa ku tilmaamay Abiy cadowga nabad kuwada noolaashiyaha Etoobiya diidan iyo deriskeedaba. Jawaar ayaa si adag uga hor yimid heshiiska isaafgaradka badda ee Abiy uu la galay ee Somaliland bishii January sanadkii tegey, isagoo ku qeexay mid sharci darra oo ka dhashay ka fiirsasho la-aan, xilli sida uu sheegay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu ahaa mid wanaagsan, balse gacanta Abiy uu ku burburo xilligan. Dadka falaqee arrimaha ayaa qaba in helitaanka xogtan ku saabsan tirada ciidamada ee Etoobiya ay sii karto awood howlgal cusub kooxda Faano, Oola, Eritrea, Tigreega dhammaantood inay heli karaan awoodda Abiy ku faanay ee ciidamada. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno xiisadda u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa weji cusub yeelata hadda. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa si xawliya kor ugu kacay, iyadoo labada wadan ay isweydaarsanayaan eedeymo kulul oo muujinaya in markaa nidaam military laisku adeegsanayo waa Etoobiya, Eritrea. Muuqaallo iyo sawirro laga helay xuduudda labada dal ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana halkaasi ka socda isku ururinta hub ciidan, gaadiid dagaal oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ciidamadan cusub ayaa la dejinayaa jidaha waaweyn, halka wararka sardoonkuna ay tilmaamayaan in hubka ugu xoogan la iibsanayo, kaasoo si xowley markaan uga qaaliyooba gudaha dalka, iyadoo jabhaduhu hubka iibsanayaan. Khabiirada arrimaha Geeska Afrika ayaa ka digaya in tallaabooyinkan isbiirsaday gobolkan ay geli karaan marxalad xasaasiya, taasoo dhali karta amni darro, colaado u gudbi kara dalalka deriska. Warbixinno laga helay gobolka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in Eritrea ay xoojinayso xiriirkeeda militariya dowladda Masar, iyadoo la rumaysan yahay in xukuumadda Qaahira taageero hubay siinayso qaar ka mid qoomiyadaha Etoobiya ee kasoo horjeeda dowladda Abiy. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa ku eedeysay Etoobiya inay iclaamiso dagaal ka dhana Asmara, kaasooy ku sababaysay damaca Etoobiya ku aadan helitaanka Casab. Eritrea waxay sheegtay in qorshahan uu wiiqayo madax bannaanida, isla markaana abuuri karo dagaal baaxad leh. Wasiirka warfaafinta Yemane Gabra Maasqaal ayaa si kulul u cambaareeyay Etoobiya, isagoo ku eedeynaya inay si ulakaca u diyaarinayso jawi colaadeed. Waxuu ku aflagaado ku yani waxay aflagaado ku tahay madax bannaanideenna in si joogta loogu dhawaaqo in Etoobiya ay xoog iyo tallaabo military ay ku gelaysa Badda Cas kulana wareegaysa. Sidaas ayuu qabaa wasiirku. Wuxuu intaasi ku daray in 2 sano ee lasoo dhaafay Etoobiya ay ka shaqaynaysay abuuridda xaalad quusa oo horseedi karta dagaal toos ah, iyadoo mar walba leesu muujinayo dhinac isdifaacaya si ay u hesho sabab sharciyadda dhaqaaqa militariga. Sidaas ayuu qabaa ninka lagu magacaabo ee Yemane Gabra Masqaal, wasiirka warfaafinta madaxweyne Isaias Afwerki. Waa hagaag. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga waddanka Etoobiya, Coronel Birhanu Jula, ayaa waxau leeyahay dagaaladii Etoobiya la gasho Talyaaniga ee loo yaqaano dagaalka Adwa oo laga xuso Addis Ababa ma mudna in la xuso.
Sidoo kale dagaalkii Siyaad Barre lala galay ee la yidhaha dagaalka 7-7 isaguna ma mudna in la maamuuso. Beddelkii la xusi lahaa maalmaha weerarkaba jabka xilliyadii ugu Siyaad Barre nagu soo weeraray ma mudna inaan xusno, oo ma ahan inaan dhahno Siyaad Barre ayaana soo weeraray. Waxaan xusaynaa maalinta guusha runta ah, maalinta aan badda helno, maalinta dagaalada aan galnay ku guulaysan ayaa la xusaya. Sidaas ayuu qabaa Cornel Birhanu. Qodobkeena ugu dambeeya, kooxda RSF ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xameeti Maxamed Xamdaan ee Dagalo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 3 bilood oo xabajoojin hal dhinaca ay ku dhawaaqeen. Xabajoojintan ayaa timid markii si weyn loogu jibiyey furmaha dagaalka ee gobollada koofureed, waa gobollada markaasi kala duwan ee galbeedka dalka Suudaan. Dadka Suudaan ayaa aaminsan inaysan daacad ka ahayn sida tii hore ay u dhacday, inuu rabo inuu mar kale dib isku abaabulo, ciidamo isku duwo, dagaal soo qaado si uu ugu guulaysto guud ahaanba. Madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald J Trump ayaa dhowaan wuxuu codsaday kadib kulankii Maxamed bin Salmaan in xabajoojin laga sameeyo xaaladda Suudaan, Maraykankuna uu soo farageliyo sida uu ka dhawaajiyay isagu weeyaan. Intaasi kadib madaxweynaha Maraykanka ayaa fagaaro ka sheegay inuu ku dhawaaqay xabajoojin deg deg iyo inuu farageli doono xaaladda Suudaan. Hogaamiyaha golaha militariga Cabdilfataax Alburhaan ayaa diiday hindisaha xabajoojinta ee Maraykanka uu taageeray, kaasoo lagu xali lahaa dagaalka u dhexeeya Xameeti iyo Alburhaan. Cabdifataax ayaa ku tilmaamay go-aankan kii ugu xumaa abid oo loo soo jeediyey, isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo in la baabi'iyo guud ahaanba oo la cirib tiro kooxda RSF. Imaaraadka ayaa qorshahan dhex mariyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Africa, wuxuuna soo jeeday in dagaalkan la joojiyo. Sidoo kale wuxuu ku eeday militariga inay garab ka heleen kooxaha Ikhwaan Muslimiin, sida uu sheegay isagu. Alburhaan ayaa sheegay in qorshahaas uusan u cutami karin dadka dhibaatada ay soo food saartay ee reer Suudaan, wuxuuna wacad ku maray in la baabi'i doono oo la tirtiri doono guud ahaanba. Taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sidaan xogta ku helnay, isbedello waaweyn oo dhici kara, inkastoo weli aan la ogeyn isbedelada qaar sida ay ku dhaqangeli karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu weyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Kusoo biir bogga Suldaanka TV. Haddii uusan subscribe ku ahayn hadda saaro muuqaalkan, haddaad like ii saartana waad ku mahadsan tahay. La joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararka Suldaan TV-na inaad ka mid noqoto ayaan rajaynayaa bahda ku xiran. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa wixii soo kordha. Nabadgelyo.